Qoladeeda Marjeetan wale iyo bila dabal dhusay kabigiisa itan haye. Alow, waa Marjeetan, waa wadnaha naxanuunsada. Xasan Sheekh waxa uu soo noqonaya mar labaada furdhiyana, isagaa soo noqonaya, lama maqasho jiirkayga. Haa, Galmudug buu ka qodbaday, Galmudug buu soo qoday. Wuxuu ninka hadlaya iska hadlaya, meeshan anaa kusoo noqonaya buu yidhi. Maxaan ku haddii la kale Marjeetaanbiga, maxaan ku waxaa dabal gabal baas baa noo dhacay, waa la qolmi yaa sanaaduuqdi waa la keenay Laascaanood, sanaaduuqdi waa la keenay Waqooyi Bari jiirkayga. Warsangeli iyo Dhulbaanti iyo Faqashinig iyo maxaan ku wixii raacay, maxaan ku reeray kala Ceergaabsha, Subuqroonti reer Gusararoorki, Subuqroon Gusararoor magacaasaana kalen wixii dhan waxa weeyaan waa isku gaay dabari waa dabal dhuusnay walaale. Dee ninkii uu soo noqonay haddaan Marjeeteeknay walaal, siaanu yeela garanay walaal jiirkayga. Axmed Madooba, dee Axmed Madooba waxa u tegay waa kii maxaan ku xildhibaanaa tegay, waa kii maxaan ku raagi baa tegay, waxa kiina waxaan ku haddii la garanayo waxay ka hadleen waxa isagana damaa meesha damaan garanay, meesha waa lasku haysta, waa tortori wey jiirkayga. Dabbaa la dhusay meeshaas, xag Kenya ka jirta, xag Al-Shabaab baa ka jirta, xag Gadaa iyo Bareexaanka ka jira, xag Reer Cabdileyni markii maxaa ku meesha jaa ku jirta Axmed oo wato dabbaa la dhusa. 17 sannadood hal wado oo laga jarayo, maxaan ku rahdaa, ama cusbitaal hooyo ku musho ama wado ama iskuul ama dhakhtaro laga jarayo wadana lama arag. Oo maamulka qura weli isagoo meel xadhi ka jaran arag. Wallahi waa true story. Waxaasaan haysta, waxaasaan haysta haddaan maxaa mood Marjeetaankii, haa, Marjeetaankii dabal cas waa Marjeetaan, waa bela ku ciyaadha jiirhkayga waxa weeye babaayo. Dee meesha annaga siyaasadda soo ugu sarreyn jiray, maxaan ku Marjeetaanka waa Ismaaciil Cali Jibritiga, waa jiirhkayga wadnahana xanuunaya. Haddii ilaadamkeena waxaan ku maamulkii dee Waqooyi Bari, waxaan ku doorkii meeya iyo doorkii sabarraanti bay leefleefayaan marba ugaas baan soo dhaweyn hayahay ku dhufta ayaa kaa keena baa gaariga Jabuuti ka soo galay naga baara haahu baa saara naxa naxa la hoogay dambaynu dhuusnay iyo doorki waalay wareerba xagna iyagii baa iska haysta, xagna maxaan ku maalinba taxiilka haysta mooyaane kuwii kale waxaan ku basaasiina. Dee mid beeryara doonaysa iyo keliya doonaysa, maxaan ku iyadana meelaha ka warwareegaysa marna le waa idila shaqeynaya si tii horeaba si waxaa noola shaqayn jirta waa jirkayga. Dee tii hore markaan isku hartiga ahayna waa dagaal ku wada jiray. Tani waa mid kalaa timiyo. Waxaan ku markaad tiraa beer u dirtana beeryara keenaysa, markaad beeryarana u dirtana keliya keenaysa oo aan meel waa true story. De waa marka waxaan ku Marsheetaankii maanta waan wallahi way nagu adagtay walaa. Maxaan ku haddii ilaahay keenay nimankii Maxamuud Saleebaankeegii Jubbalandtina waa loo baray walaa. Ninkii Xasan Sheekh uu soo noqonay walaa, haddii ilaahay keenayahay Hawiyeyna waxaan ku ra'iisul wasaare maxaan ku Xamse Baana miyaa loo jiray, Xamse Barquun bay baratee kii tusbax yar kusoo galay dowladdii Farmaajo nabad iyo nolol waa jiirkayga ma garan. Ee ninkii maxaan ku yidhi siyaasaddaba soo geliyay, maxaan ku ka bilaabay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, ilaahay maxaan ku yidhi har sharfe. Haa, kii uu ka bilaabay Hawiye dubaanka hawiye loo garaacay, kiibaa maanta wuxuu yidhi maxaan ku yidhi Somaliland ganacsigii doorku ku noqdo, wuxuu raba inuu Hargeysa ku noqdo. Aa maqlaysa isagoo madaxweynaha oo la talino Somaliland baa lagu hayaa, maxaan kula dhib naqa naqana waa qofka doonaya waxaa qofka maxaan ku yidhi jimcaha waalanaya khamiistu sii khakhaayinaa wixii baa isugu tortoro. Markuu kunu dhiib waayo dab dhuuso, wuxuu rabaa inuu idoorka kasii xoqdo, maxaan ku dhaha kaadh oo idhaahdo dowladda la hadalo waa kan sidana waa sidan kale sida kale. Marka waxba kuma dhex jiraan wala. Waxaan ku haddii ilaahay kale anagu waxaan ku waa naloo baray, waa naloo baray, saan yeela garamay walaale. Nabal wadnaha ay xanuunaya kula socday wala. Wallahi way nagu aragtay markayga Maxamuud Sale waa jirkayga dabbaanu dhusnee. Haa, namahaysa kininkii Maxamuud Salebaanku keeni jiray markii siyaasadda ku adka, maxaa Cali Salebaanku keeni jiray Kuweyt iyo Cumaan iyo meelaha keeni jiray. Berigiina gala Jaamac soo liqaay, maxaan kale dunida qabsaday ee uu waddanka xoreey jirkayga kininkiisii bal waa nagu adkaatay jirinka marka Maxamuud Salebaanka baashu ku adkaatay nimanka Cali Salebaanka daweeye. Waa true story. Agagati baashi waa laga badiya furdhiya baashigaba furdhiyahan baasta handaraabka maxaa la keena iga adkeeyo. Xasan Sheekh inuu soo noqonayo male 5 sana halgamay, shan kale halgami kari waa jiirkayge. Qoladeeda Marjeetan wale iyo bila dabal dhusay kabigiisa itan haye.